Kadib qoraxdii waxaa loo soo dhowaynayaa madaxooda korkooda. Dadkii meel ay ku neefsadaan waa waanayaan, aad iyo aadni ayay u dhididayaan kuleelka dartiisa. Qof walba dembigii oo sameeyey ayaa dhididkiisa ku miiqanayaa, ayaa dhididkiisa laqaya. Meehaasne waxay joognaahayaan 50,000 sano. Ilaahay subxaanahu casa wajalla wuxuu dhahay: fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Kadib dadkii way kheylinayaan, waxay dhahaayaan: Ilaahayaw, xukunka soo rid, waan daalnay, halkaasaan anaaga u joogno waxayba ka daran tahay cadaabta. Kadib meel fog waxay ku maqlayaan folkaano, 1000 folkaano oo qarxeen iyo 100 oo dhulgariir dhawaaqiisa oo caman. Kadib way bakhaayaan, dhagahooda ayay cashanayaan, laakiin wax ma taro. Dhagaha hadday cashaan xataa dhulgariirkaas iyo folkaanahaas oo soo qarxay way maqlaayaan. Kadib waxaa soo daahirayaa jahannam, jahannam oo leedahay 70,000 silsilad, silsilad walba oo ay jiidaayaan 70,000 malaa'ig. Wajii'a yowmaidin bijahannam. Maalintaas jahannama markii la keeno, jahannam way baahan tahay, jahannam way ooman tahay. Intaasoo kun sano oo Ilaahay jahannama abuuray qof la geliyey malahan. Maalintaas ayaa dadkii dhan oo ahlu naarka ahaayeen jahannamadaas ayaa lagu aruurinayaa. Kadib jahannama waxaa ka soo go'aa ama waxaa ka soo jabaa gabal yar oo jahannama oo dab ah. Kadib gabalkaas oo jahannama soo go'aya waxay u dhigantaa malaayiin oo buurar oo dab ah. Dadkii markii ay arkaan gabalkaas yar oo soo jabay way cararayaan, laakiin maalintaas carar ma jiro. Halkee loo cararayaa? Meel oo loo cararaayo ma lahan. Meel aad ka baxsan kartid mase ku dhuuman kartidni ma jiro maalintaas. Meeshii ay u cararaan dab ayaa taal, dhinac walba ay u baxaan dabkii ayaa hortaal. Kadib dadkoo dhan waxaa la siinayaa kitaabkooda. Mid gacanta midig ayaa kitaabkiisa lagu siinaa, mid gacanta bidix, midni gadaal gadaal. Qofkii gacanta midig kitaabkiisa lagu siiyey, qofkaas waa qof oo najaxay oo qof oo yacnii nasiib yeeshtay. Kan bidixa miyaa waa qof oo khasaaray. Dad qaarkooda